نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله الذي علم الإنسان بالقرآن. الحمد لله الذي أكرم القرآن على خلقه. الحمد لله الذي أكرم الإنسان على خلقه. صلاة وسلاما دائمين على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، maantay tahay bishii koowaad 21-keedii 2019-kii. Waxaan joognaa markiskeeni Culuum liliqraa'i walijaasati bisanad. Markiska waa maraakista lagu daraaseeyey culuumta Qur-aanka iyo qiraa'aadkaba. Markiskan waa markis aada u ballaaran, midho badanna iyo nafci badanna magaalada ku leh, magaciisa iyo muuqiisuna magaalada ka jiro. Ilaahay hayna waafajiye khayrka. Maanta waxaan u ballansannahay, maanta ay tahay maalin Isniina, yowm alithniin, muxaadira ahmiyatu culuumi alqur'aan, ahmiyadda ay leedahay culuumta Qur-aanka. Waad fahmaysaa cilmiga Qur-aanka ahmiyadduu leeyahay. Waxaa inoo soo jeedinaya mudiir wa mudaris limarkazi alculuum, ustaad Sheekh Xasan Daahir, mujaazun bilqiraa'aat asabc. Falyatafadal ya ustaad alfaadil.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة لأولي الألباب، وأودعه من فنون العلم والحكم العجب العجاب، وجعله أجل الكتب قدرا، وأغزرها علما، وأعذبها نظما، وأبلغها في الخطاب، قرآنا عربيا غير ذي عوج لا شبهة فيه ولا ارتياب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرباب، عنت لقيوميته الوجوه وخضعت لعظمته الرقاب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله من أشرف المبعوث من أشرف الشعوب وأكرم الشعاب إلى خير أمة بأفضل كتاب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأنجاب، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم المآب. وبعد، فإن كتابنا القرآن هو مفخر العلوم ومنبعها ودائرة شمسها ومطلعها، وأودع فيه سبحانه وتعالى علم كل شيء، وأبان فيه كل هدي وغي، فترى كل ذي فن منه يستمد وعليه يعتمد. فالفقيه يستنبط منه الأحكام ويستخرج حكم الحلال والحرام، والنحوي يبني منه قواعد إعرابه ويرجع إليه من معرفة خطأ القول من صوابه، والبياني يستهدي به إلى حسن النظام، إلى هلم جر. Walaalayaal, marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle ina soo waafajiyey inaan isu nimaadno oo khayr isu sheegno. Maanta oo ay taariikhdu tahay, si walaalkeen noo sheegay, 1440 bishii Jamaadul Awal, oo waafaqsan 2019-ka bishii koowaad. Waxaan isugu nimid kulan kulamada markaska ka mida Markas alculuum liliqraa'i walijaazati bisanad, kulamadii aan yeelan jirnay macalimiinta iyo ardayda kulan kamida weeye. Markas alculuum haddaan tacriif yaroo kooban ka bixiyo, waa markas kamida maraakisda qur'aaniga ah ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan Awdal, magaaladiisa Boorama. Markasku dadka wax ku bartaay waa dadka mucalimiinta ah iyo arday qur-aanka dhammaystay oo muraajaca ahaan iyo xifdi ahaan iyo tathbiitulxifdi u dhigta. Taas sharaxeedu waxa weeye, markasku wuxuu ka kooban yahay mustawayaasha dadka dhigtaa ee ka kooban yihiin waxa weeye ilaa afar qaybood. Qeybta koowaad waxa weeye qismu taxfiidi waalmuraajaca lilsigaari waalkibaar. Qismiga labaad waxa weeyaan qismu tadriibi waatalqiin litasxiixi tilaawa. Qismiga ku xiga waxa weeyaan qismu cardi alijaazati biriwaayati Xafsin can Caasim min ariiqi Shaatibiya aw biriwaayati min alriwaayaat. Qaybta u koreysa waxa weeyaan qismu alqiraa'aat almutawaatira. Qaybaha qayb kastoo ka midna waxay leedahay manhajkeedii iyo muqararkeedii. Barnaamijka maanta aan isugu nimid markaa wuxuu noqonayaa, anigoo waqtiga insha Allahu tacala isku day inaan soo koobo, mowduuca walaalkeen uu sheegay oo ahamiyatu culuumi lqur'aan. Waqtigan aan joogno, culumta culuumulqur'aanka la yidhaahdaay dadkeedu aad bay u yaryihiin, dadkeedu aad bay u yaryihiin. Dadku inay aada u yaraadaan waxa keenaya waxa weeye ihtimaamka dadku ay siinayaan baa yar. Laakiin cilmigani waa cilmi qaayadiisa iyo sharaftiisa leh. Salafkii horena ihtimaam iyo aada iyo aada u weyn ay siin jireen. Caalim culimmadii islaamka ee hore kamida ma arkaysid ilaa culumta qur-aanka wuxuu ku ahaa baaric mutakhasis ahoo aada iyo aada ugu xeeldheer. Sidaa darteed tallaabada koowaad ama kelmadda koowaad waxay ku yar saabsan tahay hadalka bilowgiisa inaan wax yaroo kamida sheegno ihtimaamka ay siin jireen salafu saalixi iyo shakhsiyaad kamida salafu saalixi sida gaarka ihtimaamka u siiyey culuumulqur-aanka. Culuumulqur-aantu waa cilmi aada u ballaadhan. Markaad shayga aad doonaysa inaad barato, waxaa lagama maarmaana qiimihiisa inaad marka hore naftaada ka dhadhiciso, sharaftiisa aad aqrido, taariikhdiisa aad aqrido, ehelkiisii taariikhdooda aqrido, wax daalacato, wax eegto. Markaasaad shayga waqti u huraysaa, maal u huraysaa, juhdi gelin kartaa. Shayga markaad qiimihiisa ogaato ayaad ku dadaali kartaa, jeclaan kartaa, dad wax uga sheegi kartaa. Haddii aan ka soo qabsanno cilmigan, horta guud ahaan yani sheekadiisa iyo ammaantiisa wax lasoo koobi kara ma aha, laakiin bal culimmadii ihtimaamka siiyey ayaan mid iyo laba wixii Ilaahay naga waafajiyo ka yar taabanaynaa. Walaa xafidtuhu fanasiitu.
Waxaan xafidayna weligay
Qur-aankan marka koowaad waa qur-aan Ilaahay uu ilaashaday subxaanahu wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala qur-aanka, addikru waa ismun min asmaa'i alqur'aan. Dikriga annaga ayaa soo dejina, annaga ayaana ilaalinaynaa. Ilaalinta Ilaahay u ilaalinaya waxa weeye inuu u sameeyo ummad ilaalisa xuruuftiisa, xarakaadkiisa, kelimaadkiisa, macaanidiisa, qiraa'aadkiisa, mas'alo kasta oo saqiiro ama kabiirahoo ku tacalluqda culuum alqur'aan in loo helo dad waqtigooda iyo maalkooda iyo naftooda habeen iyo maalin usoo jeeda. Wayna dhacday, salafu saalixii dad saasa waa la helay. Waxaa ka mid ah culimmadaas kusoo caan baxday ee sida baaca dheer fannigaas loogu ogaa imaamkii weynaa ahaa Imaamu Ibnuljazari raximahu llahu tacaala, axad culamaai alqiraa'aat wa ashhari almutaakhiriina fi hada alfan. Culimada fanni kasta markii la joogo dad badan baa ku dhex jira ama dad badan baa yacni aqoon u leh, balse laakiin waa lagu sii kala aqoon badan yahay. Sheekhaas culimmada waxay u qireen inuu ahaa sheekh yacni subxaan Allah, Ilaahay uu mucjiso ka dhigay fannigaas.
Isagoo mutafanin ahaa oo funuun badan oo kale sidoo kale baaric ku ahaa, haddana fannigan inuu qeyb weyn ku lahaa oo makaanadiisa ay macnaa culimo waaweyn ay ka markhaati kaceen oo ay sifaad wan wanaagsan ay ku tilmaameen. Wuxuu ahaa Imaamu Aljazari fii casrihi wa bacda wafaatihi ilaa yowmina haada. Waqtigii uu noolaa ilaa maantadaa aynu joogno, culimmada islaamkee joogta waxay ku tilmaamaan inuu ahaa min akaabir alculamaa, ala'ima fii cilmi alqiraa'aati waltajwiid inuu ahaa baa lagu tilmaamay. Sifaad wan wanaagsan baa lagu tilmaamay oo sheegaya cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaa ka mid a tilmaantii uu ku tilmaamay Abulxasan Calamuddiin Assakhaawi kitaabkiisa la yidhaahda Allow Daamic liahli lqarni taasic. Waa kitaab weyn oo uu ku ururiyey qarnigii taasic ahaa ummadii noolayd wax ka mida ayaa wuxuu yidhi tilmaantii uu Ibnu Jazari ku tilmaamay waxay ahayd: tafarada biculuwi riwaaya wa xifdi alaxaadiidi waljarxi waltacdiil wa macrifati alruwaati almutaqadimiina walmutaakhiriin. Tilmaamaha uu sheekhaasi ku tilmaamay ayay ka mid ahay tilmaantaas. Sheekhaasi Calamudiin Asakhaawi wada garanaynaa, sheekh weyn oo culimadii horeba ka mid ahaa. Asiyuuti, Jalaaluddiin Asiyuuti, kitaabkiisa la yidhaahdo isagana Itqaanka inuu ahay, kitaab kale inuu ahaa ma xasuusto, ayaa kitaab kale weeyaan, ayaa wuxuu ku tilmaamay isaguna, isagoo Ibnu Jazari ka hadlayo ammaanaya, wuxuu yidhi: kaana imaaman fi lqiraa'aat laa nadiira lahu fii casrihi fi dunya. Adduunyadaas oo dhanba wax lamid aan maana arag buu yidhi xilligiisi Ibnu Jazari. Kadalika Zakariya Alansaari wuxuu yidhi kitaabkiisa Daqaa'iq lmuxkama fii sharxi almuqadimati aljazariya kolkuu ka hadlaya isna wuxuu ku tilmaamay: ashaykhu lislaam walxabru lhumaam, shaykhu lislaami xaafidun fii casrih, xaafidu casrih, waqtigii casrigiisa ahaa xaafid buu ahaa. Almulla Cali Alqaari, sheekh isna la odhan jiray, isna waa ka hadlay Imaam Aljazari, shaykhu lislaami walmuslimiina wa khaatimatu alxufaadi walmuxadisiin buu sheegay. Erayadaasoo dhan waxay ka turjumayaan shakhsigaasi qiimaha iyo makaanada uu cilmiga ku lahaa. Ma aha waxa la ammaanayaa nasabkiisii, ma aha waxa la ammaanayaa, ma aha duriyadiisii, qabiilku kasii jeeday, wax kaleoo ganacsiidu ganacsadu ahaa, adduunyu ah ma aha. Cilmigii uu gaadhay ee naafica ahaa ayaa taariikhdaa galay. Innagana wax inaga hortaagan ma jiro hadduu Ilaahayna waafajiyo. Allahuma ajcalnaa minhu. Culimada waaweyn, yacni taariikhda aan ka sheekaynayno ujeedadeedu waxa weeye dee waxba inaan ku dayanno wey, inaan ku dayanno dadkaas. Dad innagoo kalaa bay ahaayeen, bashar ah, qur-aankaas aanu xafisanahay baa xafisanaayeen, laakiin keliya waxay nagaga waxa heerkaa ku gaadheen laba arrimood: juhdi iyo waqtigoodii ay ka faa'iidaysteen iyo ikhlaas. Ikhlaas wey, ikhlaas. Qofku inuu atharkiisu sii baaqi noqdo oo cilmigiisu sii baaqi noqdo oo cilmigiisu naafic noqdo oo ummaddu jeclaato oo uu dikra xusna ay u hadho, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah alikhlaas. Waxa ugu weyn waa ikhlaaska. Mahmaa oo qalbigaaga ikhlaas ku jiro, cilmigaagu naafic buu noqonaya. Haddii kale laakiin wuxuu noqonayaa uun hadal bes. Culimadu waxay yidhahdaan: alkalimatu takhruju bilibaasi qaa'iliha. Kelmad baa kaa soo baxaysa, kelmaddaasi saamayn inteen la eg bay dadka ku yeelanaysaa? Waxay ku xidhan tahay taqwada qalbigayga ku jirta intay la eg tahay bes. Qalbigayga ani taqwo intee la eg baa ku jirta, alla kacabsi intee la eg baa ku jirta, ikhlaas intee la eg baa ku jira. Qadarkaasi ikhlaaskaa iyo alla kacabsiga qalbigayga ku jira inta uu leegyahay in la eg bay kelmadeyduna saamaynaysaa dadkaan u sheegaya wax. Laakiinse haddayna ikhlaas ku jirin, tawaaduc ku jirin, alla kacabsi ku jirin, oo xuruuf iyo kelmada iga soo baxaya keliya yihiin, faa'iida ma keenayso. Abu Camr Daani kadalika kaana caaliman kabiira min culamaai cilmi alqiraa'aat waltajwiid buu ahaa wa culuumi alqur'aani jamiican. Ibnu Jazari baa isagana tilmaamay. Waxaan taariikhda uga sheekaynaynaa waxa weeyaan si ay noogu noqoto dhiirigelin. Cilmiga aad baranayso dadkiisa waa inaad taariikhdiisa aqrido si aad niyad ugu hesho, u jeclaato, Ugu dayato. Man mina laa yacrifu Abu Camri Daani? Qof cilmu lqiraa'aati wa tajwiid dhex galay oo Abu Camri Daani aan garanaynin ma jiro. Haddii Abu Camri Daani aadan garanaynin, waxa weeye fanniga maan soo dhexgelin weli, wey maan soo dhexgelin.
Walaa xafidtuhu fanasiituh.
Imaam Ibnu Jazari oo sheekhii imika ay culimmadu ammaanayeen ayaa isaguna ammaanay. Wuxuu yidhi: man nadara kutubahu calima miqdaara hada arajul. Sheekhaas Abu Camri Daani la yidhaahdo kutubtiisa ninkii eegay aqriya ayaa qadarkiisa garanaya. Man nadara kutubahu calima miqdaara hada arajul. Qadarkiisa iyo sharaftiisa waxaa garanaya qofkii kutubtiisa aqriya. Wuxuu Ilaahay siiyey baa lay sheekhaas daakira xaafida haabita laa takhuunuhu fii shayin qad xafidahu. Wax uu xafiday oo daakiradiisa iyo maskaxdiisaasi ay kasii daynaysay may jirin baa ninkaas. Subxaan Allah. Erayada laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa isaga Abu Camri Daani sheekhaas raximahullah wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay-an qad ilaa xafidtuhu. Weligay shay anfacaya aakhariya adduunyo ma arag ilaa markaa waan xafidi jiray uun. May marka hore wuxuu yidhi horta ilaa katabtu, shay anfacaya markaan arko aakhariya adduunya anfacaya waan qori jiray horta. Walaa katabtuhu ilaa xafidtuh, markaan saa u qoran haddana waan xafidi jiray. Walaa xafidtuhu fanasiituh, waxaan xafidayna weligay ma iloobin. Subxaan Allah, balag mucjizada. Waxaan xafiday kam imse shay baan xafidnay, waxaan xafidnay lama tirin karo, laakiin waa ilaaweynaa, waa ilaaweynaa. Subxaan Allah. Imaam Shaatibi kadalika culimadiisna wuxuu ka mid ahaa waaweyneyd, taariikhdiisa iyo wax badan baa laga og aan ka ognahay. Kitaabka ka hadla, kutubta ka hadasha Imaamu Shaatibi, Fatxu lmawaahib fi manaaqib alimaam Shaatibi, kitaabkaa un akhrisa isaga Imaam Shaatibi. Haddaad doonaysa taariikhdiisa waxaad akhridaa un Fatxu lmawaahib fi manaaqib alimaam Shaatibi oo uu leeyahay Assakhaawi, kitaab yar weeyaan. Intaa markaan ka soo gudbo, majaalka inta badan aan markaskan aan ku dhigna waxa weeyaan, ama magaciisaba de sida ka muuqata, markaz aliqraa walijaaza bisanad. Iqraa waa aqrisiin wey, barid wey. Walijaaza bisanad iyo in sanad lagu bixiyo wixii la baranayay. Waxa la baranaya maxay ah? Ama qur'aana ama culumtiisii ah. Intaan baan ku dhignaa, wax kale kuma dhigno. Ijaazada haddii aan wax ka tilmaana, ijaazadu horta waa mowduuc aad iyo aada u ballaaran, waqtiyo badan iyo saacado badan bay u baahanaysaa. Laakiin ijaaza, ereygan alijaaza ah, macnihiisu waxa weeyaan xagga luqa ahaan waa alidnu fi riwaaya. Qofaad wax bartay maalan, kitaab baad bartay, kitaab baad bartay ama waxaad bartay qur-aankaabaad bartay, deedna waxaad tidhi waan kuu ijaazay. Waxay ka dhigan tahay waxaan kuu idnay oon kuu ogolaaday oon kuu fasaxay inaad adna sii barto ood sii wariso shayga. Ijaazadu qur-aankana way gashaa, axaadiistay gashaa, culumta shareecadoo dhan bay ijaazadu gashaa. Walow la yidhaahdaba culamaa lxadiid, ahlulxadiidka ayaa ugu horreeyay markii hore ijaazada, oo Bukhaariga laisu ijaazayn jiray oo waxaa laisu ijaazayn jiray kutubta axaadiis oo dhan dee. Laakiin waqtigan hadda la joogo inta badan istilaaxa wuxuu ku dhacaa alijaaza bilqur'aan. Alijaaza bilqur'aan khatarteeday leedahay, waana arrin khatiira wey. Cid gudanaysa oo sideeda dhabta maanta xilligan aan joogno u gudanaysaana aad iyo aad iyo aad bay u yartahay. Cid ijaazo bixinaysaa way badan tahay, kathiir. Cid ijaazo ku siisa aad bay u badan tahay, laakiin xaqeeda dhabta ah qof ku bixiyaay waa naadir.
Bilaahi calayka, waxaad u fiirsataa ijaasada laguu qorayo, erayada ku qoran u fiirso. Erayada iyo kelmadaha ku qoran haddaad u fiirsato waad yaabaysaa. Waa kelmado aad iyo aada u xeel dheer, aad iyo aad balaaqo badan ku jirto, macno weyn xambaarsan wey. Ma aha kelmado layska cabiray oo maaragtay layska yidhiidhi oo keliya. Waxay sheegaysaa macnaheedu waxa weeye qofkan waxaan ka markhaati kacayaa amaama annaas, amaama Allah, amaama almalaa'ika. Waxaan ka markhaati kacayaa qofkan qur'aanka siduu u aqriyayo iyo sida aan u aqriyayo waa isku mid. Arrintaasi arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha, arrin waajibkeeda aynu ka soo bixi karana ma aha. Ilaahay nagu asturo. Khulaas ahaan waxa weeyaan ijaazadu ardaygani waxa weeyaan waa arday mutamakin ah. Shaygan aanu ijaazaynayo wuxuu ku yahay mutamakin, ehel buu u yahay litacliimi gayrihi, inuu dadka sii barana ehel buu yahay. Ijaaza haystaa, qur-aankan ku haystaa, tajwiidkan ku haystaa, kutubtii kalean ku haystaa. Walaa astatiic an udaris liayi axad. Arrintaa u fiirso, waa ducfiga iyo waxyaabaha maaragtay himagaabnida inagu jira wey. Ardayga inaan hayno oon wixii aan garanayno ama ha yaraado ama ha badnaado inaan si fiican u barno oon hayno ilaa uu maaragtay intii aan ballan hayno aan si fiican ugu wareejino, isna cid kale hadday u timaado sii gudbin karo. Wax mushkila oo maanicoo ku jira ma jiro, laakiin inaynu dadkii u fudaydina waxaa keenay haddana waan xafidi jiray. Adduunkan hadda la joogo wax kasta fudaada waxaa keenay ducful Himadii baa qofka Himadiisii baa gaabnaatay, ka ardayga himadiisii baa gaabnaatay, waqtigoo dhan, bii'ada, wixii oo dhan.
Walaa xafidtuhu fanasiitu. Waxaan xafidayna weliga ma iloobin.
Laakiin arrin fiican ma aha. Waxaan kusoo gaabinayaa, kusoo khatimayaa nasiixa caama wa khaasa. Dardaarankaas waxa weeye marka koowaad dee waxa weeyaan waa nasiixada. Horta waa shay diinta ka mid ah, addiinu nasiixa. Qofka inaa u naseexayso waa waajib, laakiin inuu qaato adu kuma qasbanid. Aduu sheeg naseexada, inuu qaato iyo inuuna qaadanin taa mas-uuliyaddeeda ma lihid. Marka koowaad waxaan ordardaarmi lahaa walaalahay dhammaantood waxaa la yidhaahdo altawaaduc. Tawaaducda weliga Allah, man tawaadaca rafacahu Allah. Ilahay kor kuu qaado ma doonaysaa? Taariikhdaada kor u kacdo, magacaagu kor u kaco, cilmigaagu kor u kaco, ardaydaadu kor u kaco, wax kasta oo jecesha inuu kor u noqdo, tawaaduc. Bilcagsi hadduu qofku ku sifoobo hoosta wey, weligaabaad u dadaal, xagga Ilahay buu wax ka socdaa. Taasi waa mid. Cid kasta oo ahlu cilmi ah, ahlu qur'aan ah, wanaag Ilaahay siiyey tawaaduc. Tawaaducu ma aha dulli, ma aha, waa sharaf, sharaf iyo akhlaaq iyo qiimo wey. Ya ta labaad, istafid min kulli shakhs. Cid kasta ood u malaynaysa inaad wax ka faa'iidaysan karto, ka faa'iidayso. Sheekh keliya ha lahaanin, waa iska fiicanta inaad yani sheekh, laakiin waxa weeyaan cid kasta oo cilmi leh ood ku kalsoon tahay ood garanayso, sheekhaagii wey. Kolley insha Allahu tacaala hadalka hadal ma dhammaanayo haddii aan mawduuca sii wadna maanta ma dhammaanayo, waqtiguna waa yaryahay. Intaa baan kusoo gabagabeynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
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 خلق الإنسان من علق.
خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم.
اقرأ وربك الأكرم.
الذي علم بالقلم.
الذي علم بالقلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
كلا إن الإنسان ليطغى.
كلا إن الإنسان ليطغى.
أن رآه استغنى.
أن رآه استغنى.
أن رآه استغنى.
أن رآه استغنى.
إن إلى ربك الرجعى.
إن إلى ربك الرجعى.
أرأيت الذي ينهى.
أرأيت الذي ينهى.
عبدا إذا صلى.
عبدا إذا صلى.
آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Calaykum midka ayaa jiidaya halkaa maxaa ku sugan?
صلة من الجمع.
Maxaa ku sugan silatu miim aljamc?
يا.
Yaa aqriyaya jiidaya mad tuul yaa aqriyaya?
ورش بآخرها.
Daliil?
ومن قبل همز القطع صلها لورشهم.
Yaa aqriyaya sila oo aan tuul ahayn?
أخريا قالون يا ابن كثير، قالون خلاف كل يا ابن كثير.
Ibn Kathiir wuxuu ku leeyahay silatu miim aljamci Oo qasri ah.
قصري.
قولا واحدا.
قولا واحدا.
Maxaa u daliila?
وصل الضم ميم الجمع، وصل الضم ميم الجمع قبل محرك دراكا.
Qaaluun wuxuu ku leeyahay bikhulfin. Inuu sileeyo iyo inuu sukuuniyo. Daliilkeeda?
وقالون بتخييره جلا.
Takhiiri yani khiyaar inuu sukuuniyo iyo inuu
Inuu sileeyo labadaha.
Tutla waxaa ku sugan imsa ku maxaa la aqriya tutla?
Waxaa la akhriyaya Xamsiya Kisaayi waxaa akhriyaan imaalo kubra akhriyaan, Warashna wuxuu ka leeyahay khilaaf ugu leeyahay taqliil iyo fatxa.
Xamsiya Kisaayina imaaleynayaan maxaa u daliila?
Waxaa u daliila wakayfa jarat fucla fafiiha wujuuduha wain duma aw yuftaxa facaala faxasilha
Warash wuxuu ku leeyahay laba waj baa tiri, fatxiya taqliil, maxaa u daliila?
Wazawaat lyaa lahu lkhulfu jumila.
Xagga hore wuxuu wadur
وذراء ورش بين بين وفي أرى كهم وذوات اليا له الخلف جملا.
Okay, calaykum aayatun markaasi waxaa ku sugan sakto.
سكت.
Sagtay aqriya.
خلف عن حمزة.
Aayatullahi halka waxaa ku sugan mad.
مد البدل ورش.
aqriyaya, yaa jiidaya.
ورش. ورش.
Warash imse buu ku leeyahay madulbedelka?
Saddex buu ku leeyahay qasri, tawasut, طول.
Daliil?
وما بعد همز ثابت أو مغير فقصر وقد يوى لورش مطولة ووسطه قوم.
Xasbuk, jazaak Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Okay, linneesi baad aqriya, linneesi yaa aqriyaya, maxaa waxa ku sugan imaala kubraa?
إمالة كبرى waa ku sugan.
Mise suqra?
Kubraa waa ku sugan.
Hawde yaa aqriyaya?
Duuri Abi Camar baa akhrinaya.
Duuri, riwaayat Duuri, raawi Duuri can Abi Camr.
Can Abi Camar Albasri.
Daliilka?
وخلفهم في الناس في الجر حصلا.
Khulfuhum fi nnaasi fi ljari xusila, Shaatibiyada. Xusila baa layidhi, Abu Camar oo dhan baa la sheegay.
Abu Camar oo dhan baa la sheegay, laakiin khilaafka muwasaca oo waxaa lagu qaydayaa Duuri Abi Camar lagu qaydaya.
Okay, ina awala beyti wudica halkan maxaa ku jira?
Wadica waxaa ku jira idqaam baa ku jiro, qundhi baa laga tegay.
Idqaamka qunna yaa sida aqriyaya?
Khalaf can Xamsa.
Maxaa u daliila?
وكل بينمو أدغام مع غنة وفي الواو والياء دونها خلف تلا.
باب معرفة الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن، وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.